Meesha ku dhisaan jooga, Burco ku dhashay, hooyada Burcaa lagu guursaday. Aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee. Annaga iyo ehelkiisa kaleba samar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman. Xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa, 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba. Laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, daarkusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaaro jooga. Yacni sababaha dhiigga qofka saddex shay ayaa lagu banaysan karaa. Dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sina lagu qabta asagoo guur galana, maaragtay lama xukumin oo laguma dilin. Diinta Islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu banaysan karaa. Cabdicasiis saddexdii midna ma ahayn. Marka nimanka maaragtay diinlaawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, dee inta kulliganaa xukuman. Marka runtu waxay tahay waa wada xukumanahaye, nimanka ma iska dhicinaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnaa in qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su-aashu taas waa, su-aashu taas waa. Nimankaanu ma badna, ma tayo badna, ma tabar badna, ma diin badna, ma dadnimo badna, ma sharaf badna, ma wanaag badna. Dadkay ugu liitaan. Yani dowlad hogaamida ummadda aa loo baahan yahay oo ku hogaamida. Dadku iskama didi karo. Runtii markii ay dhacday Soobe, ummadda Soomaaliyeed way kacday. Keliya cid hor kacday rabtay. Maalin walba qof waxaa lala haraa wax ku oola iyo dad masaakiin oo ilmo iyo naaga ah iyo hanti ah la burburinaa. Dadka burburinaana waa dad aada u liita. Marka insha Allahu tacaala Cabdicasiisna Allah u naxariisto, aanan nimankaas iska dhicinno. Ilaahay dhammaanteenba samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Cabdicasiis wiilkeygii waa aniga. Marka si gooniyow dadka iga dhow yahay. Intaasaan kusoo gaabina. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.